Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Arbaco, 2da bisha Agost sanadka 2023 oo ku beegan 15ka bisha Muxaram sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo dhowlatus military oo maanta ay bilowday ku soo bandhigtay cududeeda dhanka ciidamada badda, iyadoo ay kordhayso xiisadda kala dhexaysa Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin oo wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen kaga wada hadlay arrimo xasaasiya. Dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa in laga dareemay dhulgariir. Dagaal ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweyne Afrikaan ah oo gabar uu dhalay u magacaabay xil sare. Waa ilmihii saddexaad ee madaxweynaha oo jago ka haya dowladda waddankaasi. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa kooxda Arsenal iyo shirkadda Emirates ee Imaaraadka laga leeyahay oo kordhiyey heshiiska xayeysiinta fanaanada kooxda Arsenal ay ku xayeysiinayso shirkadda diyuuradaha ee Fly Emirates.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Iiraan ayaa maantay bilowday dhoolatus military oo ay ku muujinayso awooddeeda ciidamada dhanka badda. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa bilaabay dhoolatuskan ay ku soo bandhigayaan awooddooda la dagaalanka iyo diyaargarowga difaaca iyo ilaalinta amniga Gacanka Beershiya iyo sidoo kale jasiiradaha waddankaasi. Dhoolatuskan oo maantay ka bilowday jasiiradda Abu Muusa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ay ka mid yihiin taliyaha guud ee ciidamada IRGC Major General Xuseen Salami iyo taliyaha ciidamada badda ee Iiraan Admiral Cali Risa Tizgari. Dhoolatuskan waxaa ka qayb qaadanaya maraakiibta dagaalka, doonyaha dagaalka, gantaalada noocyada kala duwan ee badda iyo hawada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, qalabka elektronikada ee lagaga hortago gantaalada iyo diyaaradaha droniska, iyo cutubyo ka tirsan ciidamada degdega u howlgala oo ay la socdeen ciidamada mutadawiciinta ee loo yaqaana Basiija. Sarreeye guuta Cali Ozami oo ah taliyaha saldhigga howlgallada Imaam Moxamed Baakhiir ee ciidamada badda ee Iiraan ayaa sheegay in doonyaha gaarka ee Shahiid Xojaaji ay ku rakaban yihiin gantaalo ridadoodu ay gaarayso 600 oo kilomitir, ayna ka qayb qaateen dhowlatuska lagu difaacayo jasiiradda. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa muddooyinkii ugu dambaysay isa soo tiraysay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen waxay kaga wada hadleen dagaalka Ukraine iyo dib u soo celinta dhoofinta qamadiga Ukraine iyo in booqasho uu ku taga dalka Turkiga madaxweyne Vladimir Putin, iyadoo hogaamiyaha Turkigan uu u sheegay in Ankara ay sii wadi doonto ku lug lahaanshaha dhanka diblomaasiyadda ee la doonayo in lagu soo celiyo heshiiskii burburay ee qamadiga Ukraine. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa Erdogan wuxuu Putin u sheegay in aan la qaadin tallaabooyin uga sii daraya xiisadda ka dhalatay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda heshiiska qamadiga ee Badda Madow oo ugu yeeray buundada nabadda. Turkiga ayaa boos dhexdhexaada ka istaagay colaadda. Erdoganna wuxuu kaalin muhiima ka ciyaaray dhexdhexaadinta heshiiskii qamadiga ee u oggolaanayay Ukraine in raashinkeeda si badqab ah ay uga gudbaan dekadaheeda ku yaalla Badda Madow. Laakiin heshiiskaasi ayaa burburay kadib markii Moscow ay ka baxday bishii aynu ka soo gudubnay. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga laguma sheegin xilliga ay dhici doonto booqashada Putin ee dalka Turkiga, laakiin warbaahinta waddanka Turkiga ayaa soo tibinaysa in booqashadan ay dhici doonto bishan aynu ku jirno ee Agost. Isla wararka dalka Turkiga, nin hubaysan ayaa lagu soo warramaya in qof shaqaalaha uu ku dhaawacay qunsuliyadda Sweden ay ku leedahay gobolka Izmir ee dalka Turkiga.
Xafiiska guddoomiyaha gobolka Izmir ayaa sheegay in haweeneyda la dhaawacay oo lagu magacaabo Aamina xaaladeeda laga dayrinayo, iyadoo haatan cisbitaal caafimaadkeeda lagula tacaalayo. Waxaa la xusay in ninka weerarka geystay xabsiga la dhigay, waxaana warka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka lagu sheegay in ninkan la aqoonsan yahay, islamarkaasna uu gobolka uga diiwaangashan yahay nin maskaxdiisa aysan deganayn, waxaana la sheegay in aan la shaacin dhalashadiisa. Warbaahinta Turkiga ayaa ku warantay in dhacdadan la rumaysan yahay inaysan la xiriirin arrimo siyaasadeed, balse ay la xiriirto muran ku aadan habka codsiga fiisaha ee Sweden. Ma jiro wax warar ka soo baxay dowladda Sweden ama dowladda Turkiga oo ku aadan weerarkan lagu qaaday qunsuliyadda Sweden ee gobolka Izmir ee dhaca bariga waddanka Turkiga. Dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.6 ayaa lagu soo warramayaa in laga dareemay waddamada Itoobiya iyo Eritrea. Lama soo sheegin dhimasho iyo burbur uu geystay dhulgariirka, waxaase la sheegay in laga dareemay dhowr magaalo oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega oo ay ku jirto magaalada Makhalle ee caasimadda ah. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Tigreega ee gobolkaasi oo lagu magacaabo Solomon Maisha ayaa sheegay in dhulgariirka laga dareemay dhammaanba degmooyinka ku yaal xadka Itoobiya iyo Eritrea. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa isna geestiisa sheegay in dhulgariirka laga dareemay magaalada Erafayle ee dhacda gobolka xuduudda la leh waddanka Itoobiya. Isla wararka waddanka Itoobiya, dagaal ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada militariga ee dowladda iyo kooxa maleeshiyada uu ku dhex maray gobolka Amxaarada. Dagaalkan ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada loo dalxiiska tage ee taariikhiga ah ee lagu magacaabo Lalibela, waxaana la sheegay in kooxaha maleeshiyaadka ay la wareegeen garoonka dayuuradaha. Maleeshiyada Amxaarada ee loo yaqaano Fano ayaa lagu soo warramayaa in weerarkan ay geysteen. Xiisad ayaa ka aloosanay tan iyo bishii Abriil gobolka Amxaarada, kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay soo rogtay go'aan lagu kala dirayo dhammaanba ciidamada maleeshiyaadka ee maamul goboleedyadu ay leeyihiin. Madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame ayaa lagu soo warramayaa in gabar uu dhalay uu u magacaabay jago inay ka qabato xafiiskiisa. Ange Kagame oo 29 jir ah ayaa loo magacaabay ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee qaabilsan istiraatiijiyadda iyo golaha siyaasadda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay madaxweyne Kagame. Ange Kagame ayaa waxay ka shaqaynaysay xafiiska madaxweynaha iyadoo ka ahayd la taliye sare tan iyo 2019-kii. Waxay gabadhani shahaadada cilmiga siyaasadda iyo arrimaha caalamiga ka haysataa jaamacado ku yaalla waddanka Maraykanka. Laba kale oo ka mid ah carruurta madaxweyne Kagame ayaa xilal ka haya dowladda. Wiilkiisa curadka ah Ivan Kagame ayaa loo magacaabay 2020-kii guddiga horumarinta Ruwanda, kaasi oo u xil saaran inuu si degdeg ah ula socdo kobaca dhaqaalaha iyadoo loo marayo qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Wiilka saddexaad ee madaxweynaha oo lagu magacaabay Ian waa sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Ruwanda, waxaana sanadkii hore loo diiwaan geliyey ilaalada madaxtooyada. Haatanna xubintii cayaaraha. Kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan waqooyiga magaalada London ayaa kordhisay heshiiska ay kula jirto shirkadda dayuuradaha Emirates ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiska ayaa waxaa lagu kordhiyey 5 sano oo kale, waxaana uu gaaraya ilaa iyo 2028. Shirkadda Emirates ayaa magaceeda Fly Emirates waxay ku xayeysiisaa maaliyadda kooxda Arsenal ay ku ciyaarto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulas ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.